Sida dhuuxi Boorame dhirtu wada udgoonayd, dhaameel ku yaalay, ubax wada dhalaalo, dhamballadu casaadeen, dhexdu ay huruu tahay.
Yaasiin, Yaasmiin Xasan, Yaasmiin Xasan Warsame, waaya.
Halkaad degan tahay iyo waa heeskaad ku tartamayso.
Yaasmiin Xasan Warsame, waxaan deganahay degmada Hodan, waxaana qaadayaa heesta si heesta ay qaaday Kinsi Xaaji, Caashaqa Ma Baran Weli.
Isna deji walaalayaal.
Caashaqan ma baran weli, mana beeninaaye, ku bogaya inayu sidii meel iyo gacan. Caashaqan ma baran weli, mana beeninaaye, ku bogaya inayu sidii meel iyo gacan. Lagu kala bariya sida barashadeedii, lagu kala bariya sida barashadeedii, baahidii kadu noqotaa darani u seexdaa. Hadduu yahay barkumata, hadduu yahay barkumata, abwaanuma balweeyi ma boqore Hadraawiba beerlula sheege.
Yaasmiin Xasan Warsame, ee codka waxaan ku siiyey 4, sidoo kale toonka waxaan ku siiyey 4, ereyada waxaan ku siiyey 5, masraxiyaddan waxaan ku siiyey 4, teembadana waxaan ku siiyey 2. Marka saa laasigeeda aniga dhankayga waa maya. Labada xubnood ee guddida ayaan ka horsugaynaa.
Waa hagaag. Hal su-aal baa igu dhiman intaanan go-aanka gebagabada aan gaarin. Adal horey muu tartantay? Tartan aad ka qayb gashay. Runtii waxaan dareemahayay horta cod wanaagsan baad leedahay aragtidayda, oo weliba heeskan wuxuu ka mid yahay heesaha ay dhif iyo naadirka tahay in la qaado sida dhabta ah, ay xargaha gabadhu ay tegayso iyo weliba xarga aad ka bilowday. Marka aniga aragtidayda waan ku sii daaya waa haa, laakiin waxaad u baahan tahay tababar fara badan oo teembadu ay qayb ka tahay iyo adigoo kalsooni isgeliyo. Codka waxaan ku siiyey 6, toonka waxaan ku siiyey 5, ereyada waxaan ku siiyey 7, ereyadu sax bay ahaayeen. Masrixiyadda 4 baan ku siiyey, teembadana 1 baan ku siiyey, halkay ugu liidatay bay ahayd.
Waa hagaag, haye.
Bismillah. Aniga codkeeda lixaan siiyey oo codkeeda ugu fiicnaa. Toonka saxay u haysatay, laakiin meesha layska ankaarta ka dhacday teembada waay. Aniga marka inta badi 23aan siiyey, mid kastaba 6, midka kale 5. Ereyada inay saxdayaan hubaa oo 7aan siiyey, inta kale laakiin waa ila hooseysay.
Wareegan waad gudubtay,
23, waa gudbaysaa marka wareegga. 23 soo ma siin? Waa gudubtay Yaasmiin, laakiin dadaal badan aa lagaa rabaa. Soo dhawow, magacaaga oo saddexan, halka aad Muqdisho ka degan tahay iyo heeska aad ku tartamayso.
Ismaaciil Xasan, degmada Wadajir, anigoo ku tartamaya.
Codkana noole ha lagu maqlo.
Cabdirashiid Ismaaciil Xasan oo ka socda degmada Wadajir, oona ku tartamaya qof walba iyo taalentiisa.
Cabdirashiidow, waxaan kaa rabaa inaad codkaa kor u qaaddo.
Kuwa maqal baa aniga.
Kama socotid degmada Wadajir, ee waxaa tahay tartamo degan degmada Wadajir. Sababtoo haddii aad Socdaa degmada Wadajir haddaad tiraahdo, wuxuu noqonayaa tartan degmo.
Degmooyin ma tartamayaan.
Marka ma aha, tartankan wuxuu u furan yahay qofka Muqdisho degan iyo qofka gobollada kale ee Soomaaliya degan iyo kii diyaaradda soo raaci karaa oo dalkana ka iman kara. Marka waxaan rabaa codkaaga inaad nooleyso, sababta adoo hadlaya baan ku maqli lahanay hadda. Si adoo heesaya see lagu maqlaya?
Cabdirashiid Ismaaciil Xasan oona ka imaaday degmada Wadajir.
Yes, haye.
Oona ku tartamaya barnaamijka Hibada Qofka.
Heestee?
Cumar Dhuule. Hanaanka Ilaah ku siiyey, habsami socodka dhaqaaqda, dulqaadkaagu waa i dilay. Hanaanka Ilaah ku siiyey, habsami socodka dhaqaaqda, dulqaadkaagu waa i dilay. Hamuun waan ku qabaa, Qalbiga waan kugu hayaa, hamuun waan ku qabaa, qalbiga waan kugu hayaa, nidaydu waxay ku raacday, nidaydu waxay ku raacday, habeen qeyr lagu ducaystay.
Bismillah. Guddoomiye, ninkan codkiisa afaraan siiyey, toonkiisa saddex. Waa toonkii waa ka tegey, toonkii uu ka bilaabay midaan ahayn haddana ila aaday. Ereyadii afar. Masraxiyeed meesha maba ku haya, labada gacnooduu jeebka ilaa hadda ku haystaa. Saddexaan siiyey ab masraxiyeed. Teembadana maba ku fiicneen, hal xabaan siiyey.
Waa hagaag, markaa dhankaaga waa maya.
Maya.
Waa mahadsan tahay. Anigana sidoo kale dhankayga codka waxaan siiyey Cabdirashiid Ismaaciil Xasan 4, toonka waxaan siiyey 3, maadaama laba toon oo kala duwan uu ka heesay. Ereyada waxaan siiyey 5. Masraxiyadda runtii waan kaga aragti duwanahay xubinta hore. Halkaas qalbigu aada u salaaxayay, nin jacayl ka muuqdu ahaa, 6 baan siiyey. Teembadana waxaan siiyey 2. Dabcan Cabdirashiid dhankayga waad ka dadaashay, laakiin waxaan ku siiyey maya, maya, maya.
Wahagaag. Cabdirashiid codka waxaan siiyey 4, shooli baan la socdaa. Toonka waxaan siiyey 3, shooli baan la socdaa. Ereyada 6 baan siiyey. Masraxiyadda xoogaa laabtaa uu salaaxay, xaybra la sitaay oo waxaan siiyey 4. Teembada xoogaa dhaqdhaqaaq uu mararka qaarkood sameynayay waxaan siiyey 3, laakiin kuma filna dhibcahaas inuu wareegga kale u gudbo. Maya, 11 baan siiyey.
Waa mahadsan tahay Cabdirashiid. Waxaan rajeynaynaa tartamada dambe aanu qaban doono inaad qayb ka noqon doonto insha Allah. Guuleyso ayaan ku leenahay. Qofka xiga ayaan jeclahay inaynu u gudubno. Dabcan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Somali SMS TV. Waxaad nagala socotaan pageka Facebooka, sidoo kale iyo YouTube-kaba. Qofka xiga ayaan jeclahay markan inaan soo dhaweeyo.
Magacayga waa Najax Cabdidaahir.
Madaxay
Waan ku maqalno oo raalli ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Najax Cabdidaahir. Waxaan ku tartamayaa hees marka hore aan anigii koley aan ku maqlay Nadir Nayrus wixii qaadan laakiinse hore ma garanayo bas aan Nadiraa ka arkay.
Waa hagaag, halkee degan tahay Najaxay?
Aniga Halwadaaga deganahay, shanta geed.
Degmada Hawlwadaag baa degan tahay.
Haa. Haa.
Haye, haroga.
Nafku jecel adduunyada waa waxaan wax nololo nabad lala wadaago nimca lagula ware manugle galgacalba naariyo ka dara nolol hadduu nugayga aan ka galo namar weeye halise eedaa nabadiga geli oo soo noqnoqoshada iga moodin nacaasnimo haddii aan ku naawilay nafba waa la dhowra nasiibku haygu kaasimo neecawda ayso honkodna nawda ku haya aygu heshay nugaalo kaligay ku noole adnakaymu dogliyo dhulnaruura joogda naxdin lii ku huruda nafsi dhowri mayside
Tahay Najax. Dabcan waxaan ka codsanaynaa dadka tartamayaasha ah, waa mar kalena waan idinku celinay, inaydin aamusnaanta ku dadaashaan. Raalli ahaadaya. Najax Cabdi Daahir, aniga dhankayga codka waxaan ku siiyey 6, sidoo kale toonka waxaan ku siiyey 4, ereyada waxaan ku siiyey 5, masraxiyadana waxaan ku siiyey 5, teembadana 4. Aniga dhankayga waa haa, maadaama 20kii dhibcood aad ka kor martay. Waxaan siinayaa xubinta guddida igu xigta.
4 aan siiyey aniga codka. Toonka waxaan siiyey 3, waayo toonkay waxay ka baxday saddex jeer. Okay, ereyada waa 4, masraxiyadda afaraan siiyey. Tembo teembadana xoogaa teembadayba xoogaa ku rooneedba inta kale, laakiin maya aniga.
Adiga dhankaaga waa maya?
Maya.
Waayo.
Sidaas leeg codka waxaan siiyey, way dadaashay runtii. Cilladda ugu weyn waxaa weeye annaga waxaan raadinayna waa hibo.
Hibaduna waa waxuu qof leeyahay, maaha waxaad jeceshahay oo keliya, laakiin waxaad og tahay inaad wax ku goosan kartid aad soo bandhigaysid waa waxaanu raadinayna. Sidaa darteed saddex qad oo kala duwan baad nooga heestay. Marka halkaasi weli qiimo baanu kugu samaynay, 4 baan kugu siiyey codka, toonka waxaan kugu siiyey waa naxariista halka iyadaa oo labaan ku qiimeeyey maadaama saddex ay ahayd. 6 baan ku siiyey halkaa, ereyada 5, masraxiyadda 3, teembada anu waxaan qabaa shoodii inta uu siiyey ka yar baan siiyey, 1 baan siiyey teembada. Aad baan ula socday dhaqdhaqaaqeeda. Xaggayga 19 dhibcood waxaan marayna inaan ugu gudbi karin.
Maysan gudbinin.
Marka waa maya xaggayga.
Adigana dhanka waa mahadsan tahay Najax Cabdi Daahir. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tartamadeeda dambe inaad qayb ka noqon doonto. Annaguna waanu ku dhiirigelinaynaa wixii tababar aad u baahato waxaa kaa caawin doona barnaamijka iyo sidoo kale SMS Somali TV oo runtii tababar ku siin doona. Waa mahadsan tahay. Wareeggan kama aanad gudbin. Tartamaha xiga ayaan jeclahay inuu soo dhaqsado. Magacaaga, halkaad degan tahay iyo waxaad ku tartamayso.
Ugu horeyn magacayga waa Xussein Aadan Mukhtaar Suldaan. Waxaa ka imaaday ama aad deganahay deegaankayga waxaa Dharkeynle waay, degmada Dharkeynle.
Degmada Dharkeynle, haye, maxaad ku tartamaysaa?
Waxaa ku tartamayaa heesta Maxamed Aadan Isxaaq ee Sida Dhuuxi Boorame.
Sida Dhuuxi Boorame.
Sida Dhuuxi Boorame, aad iyo aad.
Waa bilaabi kartaa.
Sida dhuuxi Boorame dhirtu wada udgoonayd, dhaameel ku yaalay, ubax wada dhalaalo, dhamballadu casaadeen, dhexdu ay huruu tahay. Sida dhuuxi Boorame dhirtu wada udgoonayd, dhaameel ku yaalay, ubax wada dhalaalo, dhamballadu casaadeen, dhexdu ay huruu tahay. Sidabaad u dhiganto dhebi baxay la moodiyey, waad iigu dheerte. Sidabaad u dhiganto dhebi baxay la moodiyey, waad iigu dheerte. Dhaayihii ku arkaa wanaag dhaxal u yeeshee, u yeeshee, u yeeshee. Dhaayihii ku arkaa wanaag dhaxal u yeeshee, u yeeshee, u yeeshee. Waanigan dhaqaaqo waan dhoofayaaye, axdi meel ma dhigana. Waanigan dhaqaaqo waan dhoofayaaye, axdi meel ma dhigana.
Waa hagaag. Xuseen Aadan Mukhtaar waan kusoo dhaweynayaa mar kale. Sida Dhuuxi Boorame, anigu waxaan ku siiyey codka 6, sidoo kale toonka oo meel baasaa ka heestay oo cajaa'ib ah oo runtii aanadna ka bixbixin. Waxaan islaa waa hafanayaa markaad meelaha dhexe soo gaadho. 9 baan ku siiyey toonka runtii. Ereyada 8, masraxiyadda 2, sababtoo ah waa taagnay, xataa wax yaroo dhaqaaqa ama nuuxsi amaanad sameeyay dareen. Heeska ka qaadaysana dareen bay ahayd, waa lagaa dhoofayey, adiga soconayay, qof baad la dardaarmaysay. Teembadana waxaan ku siiyey 3.
Waa hagaag, sidaas si la eg runtii aniyo guddoomiyaha waanu isku dhoweyn aragtidaas. Codka waxaan siiyey 7 oo runtii meesha uu ka bilaabay ahayd meel aad iyo aad u cajiib ah oo aan aad cabsi badan ka qabay markuu baasaha u degahayay inuu aad dhulka u geli doono, laakiin aanu maqalnay codkiisii oo uu ka dabaashay. Codka waxaan siiyey 7, toonka waxaan siiyey 7, ereyada waxaan siiyey 8. Masraxiyadda dabcan markii aad fariin gudbinayso marba sida dhagaxii loo istaagaa. Marka waxaan qiimeeyey nin murugaysan oo gabadhi ka tagtay oo ka dhooftay oo aan wax masraxiyada inoo samayn. Marka iyadana 6 baan ku siiyey, teembada ayaa ugu hooseysay, ayadana 3 baan ku siiyey, taa waa ka sinay. Marka xaggayga ahaa 31 isugeyn.
Okay, anigana waxaan ku daraa codka waxaan siiyey 6, toonka waxaan siiyey 6, ereyada waxaan siiyey 7, masraxiyadda 4, teembada 1.
Aad iyo aad.
Teembii ani adig mas haynin, Teembada iyo adiga maca salaamaa kala ahaydeen oo ku salaamaa saaxiib.
Adiga dhankaaga waa maya.
Teembada maya.
May, teembada baana codka waad sii daysa.
Ha, intiisa kale okay, ha, intiisa kale ha.
Waa gudubtay Xuseen, waa degi kartaa, waa mahadsanta. Ibraahim, hore usoo dhaqso, soo dhawow.
Wareen waxaan halkan ka salaamayaa martisharafta halkan kasoo qayb gashay dhammaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa telefishinka Soomaali SM oo barnaamijkan qaybka aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan gudaha usii galaa, waxaan ka socda, magacayga waa Ibraahim Maxamed Warsame, waxaan ka socdaa degmada Dharkiinley insha aan deganaya, waxaan deganayaa degmada Dharkiinley. Insha Allah waxaan gudaha u gali doonaa hadduu Ilaahay idmo barnaamijkeena.
Heeskaan ku tartamayso?
Heeskan ku tartamaa waxay tahay Ugaaso, Cabdi Taali Warsame, Ugaaso. Jacaylayatiin lebaan awuro adogeydo, intaan udubkiisii muday baan ilaasho wanaadkeeyo, habayle sidii u dhowre. Jacayl aayatiin lebaan abuurno adogeydo, intaan udubkiisii muday baan ilaasho wanaadkeeyo, habayle sidii u dhowre. Markaan kulahaa ugaasoy, ujeedda fog baan lahaa, afeefatantaan lahaa, ammaanada dhowrahaa. Markaan kulahaa ugaasoy, ujeedda fog baan lahaa, afeefatantaan lahaa, ammaanada dhowr lahaa. Marka uu wixii isgaadhay, markuu intifaac sii joogo, maxaa uur xumaadaa keenay? Maxaa odayaal xilsidhay dagaal loogu oowayo? Maxaa loo iima sheego welibaa aflagaada keenay? Marka uu wixii isgaadhay, markuu intifaac sii joogo, maxaa uur xumaadaa keenay? Maxaa odayaal xilsidhay dagaal loogu oowayo? Maxaa loo iima sheego welibaa aflagaada keenay? Awaal daraneeyadaa ujeedda xinkaa u buuxday, iloosha dhaweey naftaa dhexdeenanka ogano, wuxuu bay cuquubar raacdo anigu ka aarsan maaye. Ilaa baan talada saartay, hoy, ilaa baan talada saartay, ilaa baan talada saartay, hoy, ilaa baan talada saartay.
Waa mahadsan tahay Amaaya Ciise. Dabcan wareeggan wuxuu ahaa tartamihii ugu dambeeyey ee wareegga koobaad qaybtiisii koobaad ku tartamay tartanka hibada qofka oo aad ka daawanayseen daawadayaal telefishinka SMS Somali TV iyo sidoo kale akoonada aan ku leenahay baraha bulshada ee Facebook iyo sidoo kale YouTube. Waa mahadsan tahay Ibraahimow, wax yar baad sugaysaa. Waa mahadsantahay Ibraahim Maxamed Warsame. Aniga dhankayga codka waxaan ku siiyey 7, sidoo kale toonka waxaan ku siiyey 8, ereyadana waxaan ku siiyey 6, masraxiyadaada waxaan siiyey 6, teembadana waxaan ku siiyey 2. Aniga dhankayga waad ka gudubtay, waana haa, haa, haa.
Hagaag, tartamaha u dambeeya caawa barnaamijka. Masraxiyadda 6 baan ku siiyey, qofkii dhanka ragga weliba ugu dhaqdhaqaaqa wanaagsanaa baad ahayd. Teembadana 3 baan ku siiyey, mararna waad raacaysay, mararna waad ka dhacaysay. Isugeyn 27 ayaad wadarta guud iga xanatay. Xaggayga waa haa, haa, laakiin dadaal baa kuu dhiman, waana mahadsanta.
Bismillah. Horta waa soo dhawaatay niyow, teembadaa ka ceebaysan tahay, intaada kale waa soo dhawaatay. Teembada hal xabaan siiyey aniga. Codkaaga 6, toonkaaga 6, ereyadaada 6, masraxiyadaadana 6, 24 dhibcood. Hal dhibcoodna teen baan kugu siiyey, 25 dhibcood. Waa soo gudubtay.
Caalamiinta badanaa u baahan tahay, insha Allah.
Waa ka gudubtay Ibraahim wareegan, waa mahadsan tahay. Wareegyada dambe aad soo diyaarin doontaa adigoo inta ka adag. Waa mahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan meel walba daafaha caalamka ka joogtaan. Runtii waxaan jeclaa inaan guddida kelmad kelmad siiyo, kabacdina aan barnaamijka soo afmeero. Waxaan ku hormarayaa Ustaad Shooli, soo dhawow, kelmadda kaaga aadan barnaamijka.
Waaya guddoomiye, waa mahadsan tahay. Horta barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij aad u qiimo badan oo dhalinyaradana aad loogu dhiirigelinayo fanka iyo hibada. Midda kale, hees keliya kuma xirna hibada qofka ah inta ku qoran, hibada fanka ma aha. Waxa inta ku qoran waxa waaye hibada fanka, hibada qofka waaye, hibada fanka maaha. Qofka qof baa wuxuu samayn karaa macnaa sida aan hore u aragno oo kale, indhasarcaaduu samayn karaa, qof baa qalaamrogad samayn kara, qof baa ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka la soo istaagi kara. Macnaha qof kasta wax kastoo aad hibo kuu ah ayaad la imaanaysaa waay. Saasaan u fahmay hibada qofka. Waayahay, waxaa ugu daran hawshaan oo hadda aad soo gasheen, waxaa ugu daran teembada. Aniga waxaa aad iila muhiimsan, dadka intiisa badan waa arkay, xataa dhalinyaradii hore aan soo arkay oo tartamada noocaan aan ku kulannay, waxaa ugu dhib badan teembada waay. Teembada inaad la qabsigeeda ba fahamto, waxa teembada la dhaho, muhiimadda ugu weyn teembada waay. Nin shaqada aan aniga qabto oo daraamka ah, qof yaqaano oo kale haddaad arkayso kugu xaafad ah, inaad qofkaas isku xirtid oo aad weydiisid teemba maxaa laga wadaa, inaad tiraa teembada muhiim waay. Heeska haddaan abaal daraney haddaa ujeeda, haddana meel kale, haddana inaan ku raacay tegey, haddana inaan ku raacay tegey, may teembadan sug. Abaal daraney haddaa dhiriririri ujeedda xinka ugo, wax iska fudud waaye inaad sugto. Isku day, ha ordin, ha soo boobsiinin. Inkastoo aan teemba lagu adig qiyaas carabkaaga iyo qalbigaaga waxaa ka samaysataa abaal daraney haddaa madhino tararararara lalalalala, xisaabteeda sug, saas u soo qaado. Marka teembada haddii kale maalin gooniya cashar gooniyay noqonaysaa insha Allah. Aad iyo aad guulaa idin rajaynaa. Guddoomiye, waa ka baxay.
Waa mahadsantahay. Xubin kale aan soo dhaweynayaa, Mr. Aadan.
Bismillaah, waa mahadsantahay guddoomiye. Dhalinyaro iyo kuwa tartanka xiiseynahaya ee kusoo biiri doona barnaamijyada qaybahooda kale, sida magaca uu yahay hibada qofka, hibada qofka marka la leeyahay, qof waliba wuxuu leeyahay af qalaad waa talent, soo maaha? Marka talentiga aan raadinayna heesaa keliya ma aha. Waxaan raadinaynaa ciyaarihii hidaha iyo dhaqanka oo burburay inaanu soo nooleyno oo ay koox ku tartamaan. Waanu u baahannahay. Haddii ay jirto gabar buraanburka dee la dhimanayso oo farsamadaas Ilaahay uu baray, laakiin marna kan reeraha ma doonayno. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay in la isu keeno.
Halkan wiilaa dhiman, wuxuu dhahay ani markii heesa dad qaaday aan arkay waa heesale u maleynayo, dhahay gabay jacbur ah wataa dhahay.
In waliba waxa ay hibo u leedahay inay soo bandhigto. Barnaamijkani waa qayb uu ka yahay fursadaasi dhalinyarada Soomaaliyeed ee jecel inay hibadooda noo soo
Waa u sheegay marka waxaan dhahay haddaa lagugu daraan dhahay, keligiisaa dhiman.
Waxaa samaysaa inanta usoo sokaysa maartaa.
bandhigaan. Tan heesaha dabcan waynu ka hadlaynaa, waynu ka hadlay.
Inanta halka fadhida. Inanta Garasbaale ka timi, magaceeda ma xasuustaa?
Maya.
U tag, soo weydii magaceeda, ii soo sheeg aniga.
Qof waliba hees uu ku tartamayo wareegga kan ka dambeeya uu ka adkaan doono. Marka waa inaad ku xisaabtantid hawsha aad meesha loo soo gelayso. Dadkani meesha anaga nama kala xigtaan, dhallinyaradeenni baad tihiin. Inaad wada guulaysataan waanu jecelnahay. Haddii ay jirto cid dhacday, micnaheedu ma aha inay dee adduunka halkaa ugu dambayso. Dib isu soo hagaaji, tartamada kale fursad kale uu heli karaa, soo maha qof dib ugu imaado.
Aad iyo aad, ha. Ha.
Marka isu soo geejiya oo adinkoo maaragtay intaa ka adag imaada, tartanba tartanka ka dambeeyana waxaad la soconaysaa inuu ka adkaan doono heerka hadda uu joogo.
Warqadeeda ii keen. Halkan iga.
Marka waxaan idin leeyahay dadaala, waa mahadsantihiin, arrin wanaagsan baad muujiseen. Cabsidu waa nooc ka mid ah binu-aadmiga. Wax kastoo weliba imtixaan markii la yidhahdo qofku imtixaan galahay, waa dabeeciyan qofku inuu cabsado, oo taasi ceeb ma aha. Waa waxyaabaha sababaha aanu fursadaha idiin siinay. 100% cida ma hayno, laakiin haddana fursad aan bixino waxaanu dareemaynay dad cusub inaad ahaydeen. Marka dadaalka sidaa hala dadaalo, soo dhowaada. Sida aanu sheegnayba, barnaamijkan waa barnaamij socon doono oo aanu rajeynayno ummadda Soomaaliya jiilalka soo socda inay fursadooda halkaa ku soo bandhigaan. Dabcan waxaadna kala socon doontaan TV-ga boggiisa iyo weliba YouTube-kiisa ayaad si toosa uga dheehan doontaan. Guddoomiyahay.
Aad baad umahadsantahay Aadanow, waa kaaga mahad celinayaa. Dabcan sharaxaadda ay bixiyeen labada xubnood ee guddida ka mid ah, waxaan rajeynayaa inay qaateen ardaydu. Tartamayaasha halka tartamay intii gudubtay wareegga koowaad, qaybtiisa koowaad ka gudubtay, Qofkii ugu dhibcaha badnaa baan rabaa inaan yeedhiyo. Runtii dhibcaha marka la isku ururiyo total, qof baa ugu dhibca badnaanayay. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa tiim walba oo tartama qof baa ugu dhibca badnaan doona. Wareeggan maanta qaybtiisii koowaad tartamayaasha ku tartamay waxaa ugu dhibca badnayd Samsam Cabdiraxmaan Cilmi oo runtii ka timiday deegaanka Garasbaaley oo ay degmo u magacowday galabta. Waxaan jeclahay tartamayaashii la tartamay iyo annaguba inaanu shacabka u tunno. Samsam, aad bay umahadsan, waa mahadsantihiin. Runtii halkaasuu tartanka inooga sii socon doonaa haddii Allah uu raalli ka noqdo. Intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa tartanka hibada qofka qaybtiisii koowaad, wareegga koowaad. Waxaadna ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV iyo sidoo kale barta aan YouTube-ka ku leenahay iyo Facebooka. Annagoo isku duuban iyo guddida tartamayaasha dhammaantii waxaanu kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.